Kulankani oo lagu taageerayay doorashada qof iyo codka ah oo ay dowladda Soomaaliya ka hirgelinaysay dalka ayaa ka qabsoomay magaalada Beledweyne, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne. Bulshada ayaa sheegay in ay faa'iido weyn ka dhex arkayaan doorashadan dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinaysa dalka oo ah qof iyo cod, waxaana ay sheegeen in awoodda shacabka loo soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah bulshadii ka hadlay goobta ayaa si weyn u mahad celiyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ee go'aansaday in doorasho qof iyo coda dalka uu aado.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaan doorashada qof iyo codka ee dalka u diyaargarowno. Waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan u mahadcelino dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u hogaaminayay, maadaama 55 sano kadib maanta aan masiirka halkaa u fidhina ay tahay. Odayaasheena waxaa laga yaabaa uu adeer Xasan ka mid yahay in ayaga ay soo codeeyeen ama ugu yaraan xitaa ay goobjoog ahaayeen, laakiin anigii inta ila midka dhalinyarada meeshaan fadhisay waxaa macquula inaysan weli fursadaas helin. Marka dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ee 55 sano kadib ku dhiiraday in masiirkeena aan ka tashanno, oo maanta haddii shalay Lamagalaa iyo meel kale loogu tashanaya, aan maanta hoolkan oo xaafadeena aan ugu dhex tashanno oo aan codkeenna halkan ka dhiibanayna iyo masiirkeenna iyo dadka aan wax la qaybsanayna halkan ka caddaynayna. Waxaa fursadaasi na siiyey oo aan rabnaa inaan ugu mahadceliniyo madaxweynaha qaranka.
Waana soo dhaweynaynaa doorashadaasi qofkii codka ah. Anigoo ka wakiila oo ku hadlaya afka dadkayga, waan soo dhaweynaynaa doorashadaasi qofkii codka, sidii wacan aan ugu qayb qaadan doono, inaan ka dhex muuqan doono. Waxaa halkan baaq ugu diraynaa walaalkeen Amiin Xasan Allow oo asigana garwadeen ka ah doorashooyinka guddiga oo ama ka shaqayn doona shaqaalaha laga qaadanayo beledkan oo ka shaqaynaya magaalada Beledweyne ee anaa ka qayb qaadan doono, annagana inaan ka mid noqono aan rajaynayno.
Waa inaan dhammaanteen u diyaargarownaa saa wiilal iyo gabdhoo leenahay xooggana saarnaa.
Dhallinyaradiinnan haddii hadda ka hor mugdi lagu jiro, waxaad moodaa hadda mugdiga in laga baxay. Fadhiga ha laga kaca, shirarka ha la badiyo. Waxaan oo maalin isu yeer ama qof uu idin yeeray aad sugaysiin ma ahana. Idinka dhallinyaradiina ama dhallinyarada guddigooda, guddoomiyaha, ku-xigeenka, gabdhaha, dhallinyaradaa laga rabaa. Odayaasha waa daaleen, soo baxa diliyadaa tartiibay soo hadaafaya, waa idin imaanaya, idinku gacan sayri maayaan, laakiin yaa la rabaa u yeeridda? Dhallinyaradaa laga rabaa. Agaasimaha hadda wuxuu sheegay barnaamijkii nagu soo wajahnaa, waa ninkii ugu horreey oo ama state ku jiro ama federaal ku jiro oo noo yimaado hordhacow noogu keenay. Digniinaa nala sii marka yaa nala gaadin biri diyaaraddii lagu yimaado waxay dhinaca kala tuurtuurto shallaay noqonaysaa. Hadda aan diyaar garowno, shirarka aan badinno.
Kaloon bogaadinayaa in laga qayb qaato arrimaha doorashooyinka ee hadda soo socdo, noocii rabta ha noqdaan, doorasho qof iyo cod hadday noqoto iyo haddii midii lagu heshiiyeba ay noqoto. Waxaa idinkula dardaarmayaa in laisgarab istaago, midnimo la muujiyo.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.